Caawan isugu nimi, sidaa boorka ka muuqata oo laydiin sheegay, waxa weeye xafladda ama taageerada ee doorashooyinka golayaasha deegaanka dowladda Puntland. Waxaanu ognahay in dowladda Puntland 23 sano kadib loo jahaystay maaragtay doorashada qof iyo cod. Degmooyinkii u horreeyay oo saddexda ahaana laga soo qabtay, intoodii kalena insha Allah dhowaan laga qaban doono. Sidaa darteed runtii waa arrin 23 sano la sugayey, waa arrin bogaadin mudan, waa arrin runtii taageero iyo maaragtay isgarabtaagba mudan. Waxaan runtii uga mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo guud ahaanba golayaasha dowladda ee Puntland iyo madaxweynaha maaragtay Siciid Cabdilaahi Deni oo ku tallaabsaday arrin la sugayay 23 sano inay ka hirgasho Puntland. Runtii aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu ognahay bulshadu inay u ooman tahay inay hesho maaragtay hoggaan ay soo doorato, codkooda ku soo doortaan, iyo cidda matalaysa ay iyagu keensadaan. Sidaa darteed arrintaas taariikhda dheer la sugayey oo xukuumadda maanta joogta ay ku tallaabsatay, waxaan doonaynaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo isgarabtaag iyo diyaargarow. Waa u diyaarsan yihiin sida aragtaaniin bulshada reer Barameed inay maaragtay arrintaas hirgeliyaan. Saa darteed waxaan rabnaa insha Allah haddii Ilahay karaa noqdo, haddaan nahay degmada Badhan iyo guud ahaanba gobolka Sanaag, in loo diyaargaroobo doorashooyinka golayaasha deegaanka maaragtay degmada Badhan. Marka laga yimaado guud ahaan mustaqbalka iyo fawaa'idda ay leedahay, waxaan rabnaa gaar ahaan inaan tilmaanno gobolkeena Sanaag ama degma Baran fawaa'idda badan runtii ay leedahay inay maaragtay ay ka hirgasho doorashada qof iyo cod. Doorashada qof iyo cod, kow, marka hore bulshada ayaa keensan doonta cidda ay iyagu maaragtay rabaan, rabitaankooda ku keensadaan, iyo cidda maaragtay hoggaanka u noqon doonta. Marka labaad, horumarka deegaanka iyo mashaariicaha iyo horumarka oo dhan wuxuu ku xiran yahay inaynu hirgalaanayn doorashooyinka maaragtay golayaasha deegaanka loo dareeray. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ku xogi doonto in xukuumad golaha maaragtay xildhibaanadan insha Allah haddii ala lagu soo dooran doono sidan oo kale. Weliba anu tala soo jeedinteyda waxaan ku darayaa in maaragtay ay soo doortaan, maadaama shacabku soo dooranayo, inta laga gaarayo in maaragtay heerka ay shacabku soo dooranayaan la gaarayo, inay golayaasha deegaanku xitaa soo doortaaniin baarlamaanka soo socda maaragtay 2024-ka, in golayaasha deegaanka shacabku soo dooran doono hadda ay soo doortaan baarlamaankana. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaynaa soo ajiibidda iyo maaragtay u diyaargarowga loo diyaarsan yahay in la hirgeliyo doorashooyinka golayaasha deegaanka. Waxaan rabnaa innagoo isku duuban, innaga oo maaragtay dowladnimadeena ilaashanayna, innaga oo mustaqbalkeenna iyo aayaheenna u diyaargaroobeenna, ka tashanayna, in arrimahaas oo dhan insha Allah haddii la iska kaashado, loona diyaargaroobo doorashooyinkaas laga hirgeliyey Puntland.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.